Maxamedow, madaxweynaha caayi inaadeer, waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha idinkoo Garxajisa ayaa laydinka doonayaa. Waxaa la yidhi ninku haddii aanu isagu garasho lahayn tolkiibaa u garaaca. Eeg, waxaa laydinka doonayaa idinku inaad maxay hedatay taageertaan, idinku inaad weli ka
Dad bay doonaysaa iska cayda gabadha naga soo hadalka naga soo dhigneeniyo.
Ninkan horta iga aamusi. Anigu idaacadahaaga ma soo qabsado, ma imaado halkan. Caaqil Maxamed bayskale igumana maagi kartid halkan. Caaqil Maxamedna waa nin suldaana.
Fakirkaa fakir ka daran baan qabnay.
Maniyo heedhe, horta ninkan waa yara bilaa akhlaaqe. Maxamed, adigana yara shaambadeen u kaadi.
Ugaasoo
muud galniyo.
Fikirkaaga xor baad u tahay, laakiin idaacaddan Caaqil Maxamed bayskale. Caaqil Maxamed ma aha ragga dumarka caaya, ma aha ragga baroorta. Caaqil Maxamed waxa weeyaan waa nin sharaf iyo cisi inaga mudan. Markaa idaacaddiisa
Waani u kaadi, waad caydaayo, waxaagii oo dhan baa duubanay.
Siilka hooyanaa baan cayna khaniiso khaniisku dhaashana.
Adigoo dumarka hoostoodii ka sheekeynaya baa la hayaa.
Ilaa baan cayna anigu waa soo doonay.
Garxajisna dheg baad goysay, waad idhaahday inaga tuur nacdalka nacdalku dha.
Waa ninkii xalay toola lahaa habara walbu xalay u cabanayay, habara walbu xalay u
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Maxamedow, inaad eriyada kaadi tolmonay. Intaa yaraa idhaahda tolmonayso. Inaadeer Maxamedow, kama daba hadlayo. Inaadeer qoodhaa iyo xeradaa, inaadeer waxa adiga aan kugu bannaanayn ee sharaftaada liidaya waa la iska ilaaliyaa. Inaadeer ninkaasi fiidiyoyada uu inan weliba inaadeertiiyo Garxajisa hoosteeda ka sheekeynayaan arkay, uqsimu billaahi alcadiim xabad baan isku dhufan lahaa haddaan isaga ahaan lahaa. Inaadeer dadka noocaasa inaga daa inaadeer in meel lala soo fuulo maaha.
Adeerkii
Inaadeer hadduu yahay inaadeerkeen qofka waa la eriyaa.
Aarka Burco jooga anaa hadlay, Maxamedow, anaa hadlay.
Ninka caarkiisii caayaad soo dhaweynaysaa inaadeer.
Ku kaado aarka Burco ninkaas suu degaya, Maxamedow.
Hadduu degay ma rasuul baa?
Dee wuu degay, naga daa, maxaa laga Waan ognay inuu nacasiye, waan ognay meelaha ka caaya Garxajis.
Bale hablaha hoostooda caayaya. Dee naga daa waxa nagu soo
Libaaxa muudgal leedahay horta hadalkaadi siinaad arrin muudgal horta inanta soo.
Walaa anu waan soo gabagabeynaya, Axmed.
Taasi inaadeer ha dhamaysatay inantaan ka jiidho dhamaysa inaadeer.
Kaadiyna maqlayna siidaa salmanay.
Waad mahadsantihiin. Anigu ma jecli nimanka dumarka caaya, lamana qaato, lamana anigaanay ceeb igu tahayba inaan halkan isku maxeedayta isku jaafaajirqlayno ninaanu ilmaadeerna iyo anigu. Marka waxa weeyaan isagana waan uga digayaa dadka heege ee aad qolka inta ku soo xaraysato aad tolkaa Garxajis ka cabanayso eed leedahay lacag layma siin oo gurigooda, taasi adigay ceeb kugu tiyo foolxumo.
Waa dejiyeen ka inaad
Waana ka baxay. Haye, maya dee sideedaba wixii inaga waa in laga fogaado.
Maxamed. Anaa walaal anaa runta u sheegaya, bal tolmoonay gal.
Haye, muudgal horta.
Xoogaan soo dhammaysta eh. Marka idinka waxa laydinka doonayaa, ilma adeerayaal, Ciro imikuu kursiga fuulay. Haddii uu kursiga fuulayna, waxaan ku idhi qodxo ayaa meesha looga tegey. Qodxaha looga tegayna dhaqaale iyo wax allaale iyo wixii meesha yaallay, ninkii gacan ku dhiglayna Biixi iyo wixii uu huubadiisii iyo qarmuunkiisii way la baxeen, wixii meesha yaallay iyo wixii ay uga soo tageen maxayda Gooja Cadde. Adiga markaa maxaa lagaa doonayaa? Inaad maxayda aada fududaan in ninkani horta lacagtan iyo kuwan lacagaha ku eryanaya. Horta meeshan weli waxa weeyaan waxba loogama tegin. Waa intaa yaree dowladda Soomaaliya laga soo qaaday ee barhka lasoo gooyo weeyaan iyo cashuurtaa weeyaan. Cashuurtii iyo wixii halkaa ku jirayna nimankani way la baxeen. Marka maxaa laydinka doonayaa? Dee ninkaba maanu saldhigane inaadeer haddaad idinkii idaacadaha usoo gashaan ood ka maagtaan ood ka caydaan oo dadkii kaleba uga soo hormartaan, adeer waa dhibaato. Ina Biixi isagoo wuxuu yahay aad ogay, jaahilkaaya, cilmiga Ciro aan lahayn, aqoontiisa aan lahayn, maskaxdiisa aan lahayn, ayay boqor reerkoodii u haystaan. Idinkiina qadhawda ayaa la hayaa. Markaa ninka ha laga fuqo, hana la taabaco, isagana maxaan ku dhaha looga dambeeyo wixii halkaa yaalla. Meesha qaran iyo maxeedaytay wax looga tegay ma jirto, ictiraafna ma jiro. Waxaan kaloo idinkaga digayaa dadka Soomaalida ee Muqdisho, waad u baahantay shalay, waad u baahnay berri baad u baahan, dadkana yaa laydinku dirin oo dadka ha isku dirina Soomaalida afkiina sidii awalba looga ammaan heli jiray Soomaalida kale.
Qolkaas muddo imika ilaa 2021 kuwii furaa maalin Soomaaliya aanu macaayin, maba caayaba qolkayga.
May, adigu ma caydid. Kuwa iminka soo qaatay, kuwa iminka dhaqankii heega soo qaatay, Soomaalidii caayaya, waa cadowgayagale. Adeer, shalay toole ma halkaad u baxsanaysay iyo halkaad tegaysay kolkii Hargeysa sidii la doono lagaa yeelayay magaalada Muqdishoy ahayd. Marka ma aha inaad Soomaalida caydaan.
Oo Soomaalida kuwa Garxajisa iminka lasoo saaro iska iyagii heego ku dayanaya, taana waan idinkaga digayaa, ka baxa. Maalinba bidaartu maalin sibiq bay kugu gashaa baa layidhi, maalinba meel bay taagantay. Marka cadaawad hor leh adigu iminka ha samaysan. Meeshan waa NGO, NGO-gana qaran iyo looguma talagelin iyo ictiraaf toona. Nimankani way ka shaqaysanayeen, ka shaqayso, waana idinkaga baxay.
Way sii daa, Libaaxo.
Maxamed oo saaxib, waan ku salaamay. Anugu horta dee ninkan xajisan oo Habar Yeelo soo Xirsi Cismaan oo reer Sugulaa.
Walow.
Ma garatay? Qol halkanaan iminka ka soo eryaday, qolkii aad tegi jirtay, ma garanaysaa, inanta Dhulbahantay ayaan heegoo naga caaysa ka soo eryaday. Qolkiiba waan soo xidhayba, dushaan isku wada saaray wixii oo dhan. Mid nin iyo waxbaa saa u caytamayay, waan ugu koray.
Yaa haayeen kuwa reerkebee haayeen?
Waxay ahaayeen Habara walde, Habar walba caytamaysa mid mooj magac.
Libaaxo, su-aashaan ku weydiinayaa, ha intay maanta halkay joogeen, halkay ku jireen innagaa ku jira, halkaynu joognay iyagaa joogeen, waxaynu samayna ma samayn karaa?
Waar ma samayn karaan. Waa sida inantu sheegtay marka hore, iyagu waxa weeyaan lo'da ma aragtay, biyay u baahan tahay mar walba inay cabto. Marka waa caws, cawsyo biyo ku nool. Maalin dowlad la'aan kama maarmaan, dowlad la'aan way dhimanayaanba, way bakbaktiyaan, ma garatay? Marka niyow anu waxaan sheegaya ina Mooge waan taageersanay, laakiin ina Mooge
Markaa iyaguma sidaasaa markaa?
Looday dabada saa saas waa tabta baashaasay afuufaan, waxay ka soo nugaan makaadiba. Waxaan ku weydiiyey, lo'daasay nuugaan ya, ma garatay? Ruuxaas waa xaar baan malaya. Waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, lo'daas iyo balag way afuufayaane, waxay ka afuufa. Waxaan ku weydiiyey, Maxamed, waxaan ku weydiiyey, ina Mooge waan difaacaynaa, ina Mooge, laakiin ina Mooge miduu ina Mooge inuu mid sameeyo weeyaan, inuu hal laamiyu dhiso maaha, inuu wax u qabtaba mabaahaba, inuu inaka inoo qabtay wax weeyaan. Soolteeka xabad inoomuu qaban innaka. Ina Mooge inuu waxoo dhan innaka inoo qabta weeyaan, waxba yaanu iyaga u qaban. Markaas iyagoo akhlaaq yeelanayaan markaan waxba loo qaban, xildhibaanadeena lacagta siiyo, xildhibaan Cudhay mushahar iyo jagooyin iyo wax u habeeyo. Cirana waxaan anu Cira waan taageersanay, mar walba waan difaacaa, laakiin hal
Iminka hoos buu iga caayayaayo, wuxuu leeyahay Hawiyaa ku qabo, huwan baatay.
War waxaas
Ayuu hoos igu soo qorayaa, waaryaa.
Inaad kaasi waa nacas xalay oo dhan.
Taariikhdayda maan arag nin Taariikhdayda maan arag nin Garxajisa oo sida dumarkii iska dhiga ee jiirkaygii jiirkaygii waar isku xisho.
Reer Cawlo. Horta Dumarku anu waxaan la yaabay Jiirkaygii waxaanu yidhahdaan la yaabay sida naagu hadlaaba.
Waad ceebaysay.
Waa ninkaan la yaabay jiirkaygii naaga. Wuxuu ku leeyahay kelmadda anaa soo saaray cisharo tolo waan qoslayay, ma jiirkaygii naagaha isku yidhahda madaa jiirkaygii jiirkaygii jiirkayguna halkaa ka leeyahay.
Naagaha halkaa u saaran ee dadka la caayayo dhammaantood waa Habarawal. Naagaha uu soo qaato ee uu ku caayayo Turki Garxajis.
Ay, jiirkaygii, jiirkaygii. Anigaa kula walaa ninkaasi Garxajis maaha, waa
Jiirkaygii.
Wareedhe, war salaamaya, war caaqil salaamaya, war libaax.
nacas. Inan baa ku qaba Nin Habara walaa ku qaba Jarmalkaan malaynaya, nin Habara walaa ku qaba Jarmalka waa khaniis.
Libaax, libaax kiirda.
Waasmideeye waa khaniis. Nin Habara walaa ku qaba Jarmalka habeen oo dhan waxaas muxuu habla lacaya dadka lacaya.
Libaax ka dawla
Walaa bilaa talay wuxuu samaynayo
Libaax nimanka daacada wadka nagama dhaxayso.
Soo qorayo iminka daawo in adeer wuxuu hoos iigu soo qorayo.
Marka
Maxamedow, daawo dhilla Hawiye ama Daarood baa ku qaba buu igu leeyahay hoos.
Marka waxaan leeyahay Waa Cirooy, xilalkan Garxajis ku wada tax.
Wuxuu hoos iigu soo qorayo, Maxamedow.
Annagu waxaan doonaya inaad nagu wada taxdid.
Adeer haydi libaax.
Wax walba annaka nasi Habara wax xabad ha ursiin. War baligaa Cabdillah walaal.
Walaal ka daadi.
Yani waa Cabdillah, Ilaahay baan ku dhaashay. Anu waxaa nabad baa yaxasaa jecesha, anu kuma jecelina. Cirooy, xilalka Garxajis wada sii. War xilalkan wakaaladii biyaha, dekadii, maxkamaddii, waxaasoo dhan goormaad ka qaadaysaa? Waxaasoo dhan ka qaad, rag Garxajisa sii iyo Samaroontaaba sii. Annaga maxaa naga galay? Ciidagalo u badi, raggii kula soo halgamay ee codka magaalada lahaa u badi sii.
Anigu hoos baad ku soo qoraysaa dhilla Hawiye Daarood wase. Aniga haddii lay waso waa lay washareeyo, naag baanay, laakiin adigu jiidhkaygiyey ma naag baatay? Waryaa akhas, waa adiga hoos iigu soo qoraya dhilla waxa ku qaba Hawiye ama Daaroode.
Waa
Daarood iyo Hawiyeba way geeyaan in lay fuulana waa lay waso.
Hablo Garxajis dhawaan.
Dhegayso, dhegayso, ii yara kaadi, waan u jawaabayaa. Waryaa, dhilla Hawiye ayaa ku wasa ama Daarood. Ii yara kaadi, Liibaanow. Waar aniga haddii lay waso Ilaahay ba iga jeexay af yarta, oo haddii lay waso waa lay washaray, laakiin adigu adigoo daaman buurbuuran, waxaan ku idhi adigoo niman isku soo safay oo ku haya ee jiidhkaygiyey, waar ma naag baa tahay? Xaggaa lagu arkay nin Garxajis oo jilicsan oo caynkaa u hadla sida dumarkii? Waar waxaad tahay buro ku taalla.
Jiidhkaygii dumarka Cisho dhow talaabu lahaa jiidhkayga anigaa bixiyey.
Ka daa intuu tiri inaad ere ka daa.
Ay walaal Maxamedow, ma nin le jiidhkaygii aad xaggaad ku aragtay nin
Maxamedow, ka daayaad leedahay, hoos wuxuu iigu soo qoraya eeg inaadeen.
Maya, waniga ka waa hoos.
Maxamedow.
Waan xidhay inaad ere u kaadi haddaba.
Ah, may walaal, horta waxa weeyaan horta
Cabdilaahi Muudka waan soo gabagabeynayaa Galmudug Cabdilaahi.
Waan xidhay inaad ere.
Maxamedow walaal, anigu waxaan doonayaa Ciro inuu xilka inagu wada taxo. Wallahi taasaan doonayaa, been kuma dhaarnay. War habar, war reerahanka, war Muuse Biixi xilalka reerkoodu ku taxay, innaka hayn laynagu wada taxo. Iminka calankii Soomaaliya ay wada qaateen, dee maxaa inaga galay wixii qaadanaya calanka Soomaaliya, wixii isla orday? Innakuna aan meesha cunno aynu gebigeeda war xilalka si war moogow xildhibaanada lacag u qor, xildhibaanada Garxajis kuweena u qor oo jagooyin si oo wax sii oo cunay 100 jago u qor, masallaaba isaga ku wareeji. Kuwan habara walaa sasabisid nagadaa sasabaada. Marka Cabdillah, anna intaasaan kusoo gabeeyey. Maxamedow, anu meeshaan ka arka waan ugu korayaa. Hadday Garxajis caayaan aniga qalbada toos u jebinaya, wallahi been ku dhaarnay. Waxaa abuurana meelaha ku
Libax waxaa tahay libax baad.
Sida
Horta caaqil waa ku salaamaya dhammaan meesha dadka saaran. Horta waxa weeyaan walaalayaal, horta nimankan Habar waa laysma hayo. Horta ismina cadow cadow inooma aha. Nimankan siyaasad bay isku haynaa. Nimankan dal baa inaga dhexeeya. In afkaarta odhanaysa ninka Hawiye Muqdisho la caayin, in Habar Awalna ha la caayo, adeer waa afkaar qaldan weeye. Habar Awal adeer dalka inaga dhexeeya, Somaliland bay wada leenahay, waa niman Somalilander weeye, laakiin siyaasad baa naga dhexaysa, way isku hirdeena, kol midkee ma dhulka la dhiganaya, waa siyaasad, waa politic weeye. Laakiin cadaawad in laga abuuro waxa weeyaan Habar Awal iyo waxa weeyaan iyo Garxajis waxba kuma dhex jiraan walaal, waxba kuma dhex jiraan. Waa niman tolkaya Habar Awal, annagaa jecel. Somaliland la-aanteedna ma noolaan karto. Habar Awal la-aanteed ma joogi, mama jiri karnaba. Intaas waa gaftikiin caaqil, caaqilkii daadaadwade. Waxa weeyaan caaqilku yarkaasi caawa waa iska dulqaadanaa, laakiin waxa weeyaan daweyne qaar gacanta midiga way leenahay, Garxajis qaar gacanta midiga way leeyihiin, Habar Awal qaar gacanta midiga way leeyihiin, waa iska caadi. Laakiin anagu waxaanu leenahay Habar Awal la-aanteed Somaliland ma jirteenba, wallaahi. Habar Awal la-aanteed Somaliland ma dhaqaaqdeenba, ma garateen? Habar Awal waa dad reer Somaliland weye, laakiin waxa weeyaan intaynu maarata Soomaaliya caayadeeduna wax ma tarayso. Taas alright, waan ku raacsanahay in siyaasad bay isku hanayna Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeyaan waa dee dowladda aynu kala soo noqonay.
Way su'aal ku weydiiyey Cabdilaahu.
Haye.
Barteen ku jireen, bartay ku jireen baynu ku jireen. Maanta innaga madaxweynaha xilka hayna.
Waa gartay.
Halkayn mucaaradka, markay mucaaradka hayna, halkay joognay joogaan waa mucaarad.
Haye.
Waxaynu Muuse ku samaynay ma samayn karaan mise xaalku waa sidan?
War horta may gaadhin horta caaqilow, horta Habar Awal de horta waa rag inagoo kale ah inaan yasin, wallaahi war rag wax iska celiye weeye. Weliba Ciise Muuse ka dhashay, weliba war rag wax iska celiye weeye. Laakiin inaan inagu qulaajis ku kakicin, inagu inaan inagu isku kakicin oo baasha weli siyaasadda halkaa may gaadha. Cabdiraxmaan waa lala dhacsiigaaba watay, Habar Awal baa wadatabe, maxaa idigu inagu
Midda kale, loda marka la afuufo maxaar baa laga keenaa mise caano? Cabdilaahu ma taqaana?
Waxay muujimaa si fiican bay u daaqdaa malaa. Miyaa ka reebay ani waxaa miya dhigu loo meel lagu dhaqday ma arag inaadeen meel lagu dhaqday ma arag. Astaghfirullah alcazim. Wallah waad iga qoslisay wallah anigu niyo. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay war ninkii maanta horta Muuse uu hadlay, caaqil inaad aragti kale muujiyo.
Markuu hadlay, wallahi inaanu Imaaraadku sheegin, inaan Sacuudigu sheegin bish macnihii wuxuu odhanayaa un intaanu Cira hadal hadal baa la odhanayaa, moogta soo cararay markuu hadlay. Iyadaa lama sheegay markuu hadlay, lamama sheeginba markuu hadlayay. Sii daa.
Horta niyo horta waxaan ka yaabay weli horta Muuse weli muu aaminin inuu dhacay, wallahi.
No, meel xusbigii dhammaayo Kulmiye la odhan jiray intaasaa u nafa inuu wax walba iyagu ka horeeyaan.
Waan ka yaabay wax wuxuu soo hadlaya mataqaanaa shanta galab uu soo hadlayo idil u dhawaaqinba.
Sacuudigu wallahi kamaradu dabadda yaalla markuu hadlayay ulahaa ciid mubaarak.
Marka isagu wasiirka diintii oo qabtaa.
Xusb diintii waqaftu waxay ku maqnaydba dibadda. Intaasuu ka faa'iidaysanaya, waxa wuxuu ka naf ka dhiganaya intaanu Cira hadal buu hadlay Muuse, intaasuu naf ka dhigaya.
Marka ninka uu ficilsanayabe.
Oo ficilto de wixii waa jiri soo maaha? Waa shiri.
Anu horta waxa iga yaabiyey ninkii horta nimankii horta way shireen, aan ka dabageeyay caaqile, waxay shireen maalinood bay shireen, maalintii 100-ka cisho ay sheegayeen dhamaatay. Waa ku yidhi wani ninkii Cabdiraxmaan waanu taaglaani bay yidhahdeen, oo ninkiina ma hadal badna, hadal aanu ku mucaaradna male, meel aanu kasoo marna male, ciidamadii waa ka madaniga qarameynaya, waa ka mashaariic waaweyn soo qaatay, ninkii meel aanu ka erina male, dadku in wadada naga aqoon badan wax been uma sheegi karnee, xageenu ka galnaa? Horta xaggii ina mooye u yaaceen, ina mooge isleeyahay dhulka ka taaga oo waxa weeyaan dhaqaalo soo siiy, qaar Garxajis dhaqaalo soo siiyeen, wallah wax
Anigu waa taageersanay waa inaan ina Moge meesha la dhaafiyo.
Wallahi.
Wallahi waa taageersanay.
Waayo?
Ina Mooge noocnaba maahaba.
Waxaad
Garanaysaa, waa keligii maayir, waa keligii waxgarte, waxa kuri xildhibaanadiisii la tashan maayo, la mowqif maaha. Solteeko xildhibaanadiisi la mowqif buu ahaa, nimadooda la mowqif buu ahaa. Ninaan maanta nimadooda taajir haynin, 25 bay haayeen intii Garxajis weeye, dhammaan waa wada taajiriinta Habarawa. Iminkana dhammaan waa wada xayraan intii xitaa isagoo taajir maaha kani.
Waxaad xaaranta la cuno aad leedahay miyaa?
Waxayana dhaafiyo, Ilaahay yaqaana.
Waxaad leedahay xaaranta la cuno.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa wadda, ka soo horjeedaa biyo meel maraan baan ka soo horjeedaa, dhir baan ka soo horjeedaa. Hargeysa xashiishkeedii Solteeko nooceedii baan doonaya inay ahaato, laakiin xildhibaanadii waa inay lacag helaan ayaa jecela. Hay miskiinka ku jira macnihii wadda u dhisay ninkii Garxajis wuxuu ku waalanayaa uun waxqabad buu ku waalanaya. Cida shukran odhanaysaana ma jirto. Waxaan imika Cira xadhiga ka jaray iyo waxaas waxa waa wixii Muuse bilaa xadhiga ka Muuse sameeyey baa lagu leeyahay. Waxaan imika Cabdikariim meelaha maray Solteekaa sameeyey, abaal micid uguma haysee. Ilaa adeer yaa yidhaahda lacagta dhulka nooga daadaya, Ilaahay yaa yaqaana. Haddii kale sanad iska nasto adeer, ha nagu wareejiyo nimankaa kale.
Horta caaqil, inagu uma shaqeyno Habar Awal. Horta Somaliland baynu shaqeynaynaa. Waxa weeyaan haddii iyagu aanay ku faraxsanayn oo buqdii laga buuxiyey, waynu ka.